Caafimaadka maanka ee adduunka amaba dhimirka ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay oo ka socday hay-adaha laamaha dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta cisbitaalada kala duwan ee magaalada Berbera iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Cabdilaahi Yuusuf Meheriye, madaxa cisbitaalada dhimirka ee gobolka Saaxil, waxaanu ka warramay xuska maalintan iyo ahmiyadda ay u leedahay dadka iyagu la nool xanuunada maanka ku dhaca.
Maanta waa maalin qiimale, waa 10-kii Oktoobar, waa maalin adduunweynaha laga xuso xuska maalinta dhimirka adduunka. Muhiimadda maalintan waxay tahay oo loo asteeyey sidii aynu ugala qayb qaadan lahayn bulshadeenna maskaxda ka xanuunsanaysa ee maanka ka xanuunsanaysa, inaynu garab istaagno, bulshadana aynu uga dirno halkan fariin, fariintaasoo wacyigelin u dhigmaysa. Maalintan sababta loo weyneeyo waa sidaas. Saad la wada socotaan, xafiiska caafimaadka gobolka Saaxil isagoo raacaya qorshayaasha wasaaradda horumarinta caafimaadka wuxuu priority ka dhigay sidii loo horumarin lahaa caafimaadka maanka gobolka Saaxil, taasoo gobolka laga fuliyey in la sameeyo tababaro, tababaradaasoo lagu tababarayo dhammaan MCH-da gobolka soo yimaadiya degmooyinkiisa caafimaadka maanka lagu tababarayo, si qofkii maanka ka xanuunsanayay u helo adeegii uu ka helo MCH-ka u dhow. Wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil waxay daadejisay caafimaadkii maanka ee taagnaa secondary levelka ama hosbitaalka loogu tegi jiray, waxaanay keentay xarumaha MCH-ka oo qofkii lagu daweynayo, dawadiina uu ka heli karayo. Waxaa jirta horumarada koowaad ee labaad ee uu ka sameeyey gobolka, annagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka iyo annagoo kaashanayna dowladda hoose ee silsiladaysan aanu ugu tegayno, kuwaasoo ka soo kaxaynayno lana keenayo cisbitaalka dhimirka.
Iyaguna ka socotay hay-adaha laamaha dowladda ee kala duwan oo halkaasi hadalkaa iska dabamaray ayaa dhammaantoodba caafimaad u rajeeyey cid kasta oo ka xanuunsanaysa dhinaca maanka ama maskaxda, iyagoo sidoo kalena bulshada u soo jeediyey inay dadkaasi ay ka qayb qaataan sidii ay u taageeri lahaayeen, islamarkaasina ay caafimaadintooda qayb uga noqon lahaayeen.
Runtii intii u dambeysay, waqtiyadii u dambeeyey, hawshaasi aanu maalinlaha ka dhignay waa taa dee tirooyinkii la sheegay. Tirooyin hore oo ka aflaxay oo runtii ladnaaday oo bogsadayna way jiraanoo shaqaalaha dowladda hoosena ka mid ah iyo shaqaalaha kale ee magaaladaba ka shaqaysta.
10-ka bilood u dambeeyey waxay soo xareeyeen 137 qof. 137 qof ayay ku soo xareeyeen mental hospitalka. 100 ka midii way bogsadeen, 100 ka midii way bogsadeen oo waxay joogaan shaqadoodii iyo guryahoodii. 10 ka midihii waxaa lagu wareejiyey qoysaskoodii oo waxay ku qaataan outpatient ahaan bay dawada ku qaataan. 17 ka midina way xaraysan yihiin. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dadka noocaas ahee aan cid lahayn ee lasoo qabto, qaar ka mida shaqay siiyeen. Hadda waa shaqaalaha dowladda hoose ka mid yihiin. Waxa weeyaan dee wanaagga intaa leeg kamaan hadlin waxtarka maaliyadeed ay siiyaan, kamaan hadlin waxyaabaha kale ay nala qabtaan, hadday dhismo tahay, hadday wax kale tahay.
Aniguna sidaa loo ammaanun baan dowladda hoosena iyadana waa ammaanay. Waxaan garan lahay, waxaa jira meelo kale oo business oo dakhli ka soo galo gobolkan oo ay haamuhu ka mid yihiin, oo ay DP World ka mid tahay, oo ay maxaan ku dhaha dekeda yare uu Siciid haystaa ka mid tahay. Meelo badan oo ay ka soo dalo dakhliba ayaa jira, lama ammaanin. Waxay markaa aniga ay leegtahay inaanay cusbitaalka mentalka dadkaas waxba ku tarin. Kole diidda la ammaaniba waayey. Waxaan leeyahay dee inay lowdeen iyo inaanay dee waxbaba ku tarin cusbitaalka mentalka. Yaa bal hadda taana haddii la ilaaweyna waxaan leeyahay dee waa laydin ilaawey, raalli ahaada. Haddii aan la ilaawinoo aanay hawshaa waxba ka geysanna, waxaan leeyahay dee meeshaas way idiin baahantay. Weliba dee Carabtu deegaanka way taqaanaaye, haddii lagala soo bixi waayo mooyaane ama wax la weydiisan waayo mooyaane.
Arrinka yaalla waa arrin runtii xeel dheer, u baahanna wakti, sidii dhakhtarkuba inoo sheegay inta ka sii badan.
Haddii uuna laba qodob isdul taago, marka ugu horeysa dadka uu xanuunku ku dhacaa, daraasado fara badan oo laga sameeyey, sidii garyaqaankuba sheegay, waa dadka ugu caqliga badan baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa caqli badnaanta, waxaa la yidhahdaa super intelligence-ka ama super geniuska, iyo waxaa la yidhahdaa waalida, liid yar baa u dhexeeya.
Maanta waxay u asaysan tahay maalin xus maaha, laakiin waxaan u qaatay maalin wacyigelineed inay tahay, inaynu maanta oo kale isku baraarujinno bulshada qayb weyn oo ka mid ah oo uu haleelay dhimirka wax ka qabta, inaynu ku baraarugsanaanno wacyi ahaan, inaynu ku baraarugsanaanno.
Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey.
Ku xusiinaya kolley maanta waxaanu joognaa waxa weeyaan waa maha xalfadda baldega ee waxa weeyaan waxa maalin wacyigelineed. Dhimirkuna uma baana hal maalin, sidaynu ogsoonahay waa maalin ka waa waxay way ka shaqo badan tahay hal maalin aynu kusoo koobi karno. Waxay nooga baahan tahay inaynu maalmo badan aynu dadka wacyigelino kuna wacyigelino, inagoo albaab sidaa uu inoo sheegay dhakhtarka dhimirku in albaabku albaab aynu dadka guriga u garaacno.
Xogayaha degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo sidoo kale maaryaha kaydka haamaha shidaalka ee Berbera iyo maarya ku-xigeenka wakaaladda biyaha oo iyaguna halkaasi hadalka isku dabamaray ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey xuska maalinta maanka adduunka oo maanta laga xusaayo magaalada Berbera.
Maanta waa maalintii xusidda dadka maanka ka buka 10-kii Oktoobar. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay munaasibaddan oo ugu horeeyo Doctor Meheriye iyo guddida caafimaadka iyo wasaaraddaba, dhammaantood waan u mahadnaqayaa.
Loo dabaaldego waxa weeyaan maalmo badan bay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo adduunyada iyo waxyaabo bay soo saaraan ay leeyihiin, muxuu ahaa, waa maalintii jacaylka, waa maalintii hooyooyinka, waa maalintii ardayda, waa maalintii dhirta, waa 100 shay bay sheegaan. Laakiin taloo kale maanta oo kale waa ta ugu muhiimsan ee u baahan in dadka laga geliyo wacyigelin weyn la sameeyo oo dadka loo sheego. Dhaqanka Soomaalida aad eegto, dhaqan aad u xun baynu leenahay, marmar dhaqan xun baynu leenahay oo hadda jeer ninka dhimarka wax ka qaba waxaa la yidhaha waa nin waalan, oo had iyo jeer dibaddaa la dhigaa, waxba looma taro. Ibadaa suuqa Berbera aad dhex istaagto, waxaad arkaysaa dad socda oo qaawan oo muxuu ahaa gaajoonaya oo duli ninba ka muuqato oo weliba maydhan. Yani waxa weeyaan ninkaa tol buu leeyahay, dad buu leeyahay, inaguna leeyahay, intaasoo muslim uu leeyahay, nin u naxariisana ma jiro.
Waxa laga shaqaynayo hadba sida uu qiimaha u leeyahay. Diinteenu waxay tilmaantay, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, jidhka waxaa ku jira xubin, xubintaa waxaa lagu tilmaamaa inay tahay boqorka xubnaha jidhka bini aadamka, waa caqliga ama waa qalbiga ama waa dhimirka ama waa xuska, marba saynu naqaano halka idraagga iyo wax kala soocu uu ka yimaado. Maadaama aad taa ka shaqaynaysaan, waxa weeye sharaf bay leedahay. Annaga waxaa noogu suntan tihiin haliyeeyo, waxaa noogu suntan tihiin mujaahidiin, waa iskiin garab taagaynaa. Ilaahay hawshaa ha idinku garab galo, ha idiin fududeeyo, jasaa'igeedana Ilaahay subxaana watacaala ha idin siiyo.
Munaasibadan ayaa sidoo kale waxaa lagaga hadlay dadaalada ay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil ay ka geysato sidii ay u gargaari lahayd dadka iyagu maanka ka xanuunsanaya ama ka bunka amaba la nool xanuunka dhimirka, oo ay sameeyeen sidii ay dadkaasi u caafimaadin lahaayeen, islamarkaasina ay u gaari lahaayeen guryaha ay kaga nool yihiin magaalada Berbera si caafimaadkooda looga shaqeeyo, taasi oo ay ka mid a tallaabooyinka ay wasaaraddu keentay bidihii ugu dambeeyey. Waxaana la gaadhsiiyey adeega dadka buka xaafadaha kala duwan ee magaalada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.